Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad Raxanreeb Online. Saa ka wareysaan doorashada soo socota, doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee aad iyo aad xilligan oo kale marka la joogo isa qabsi badan baa bilaama, maadaama dalka Soomaaliya dastuurkiisa uu kumeel gaar yahay. Waxaa marar badan dhacda, waxaa lagu murmaa qaabka doorashada nooca la aadayo. Tan iyo afartii jeer ugu dambeysay isbedelada madaxweynenimada Soomaaliya, marba qaab cusub baa lagu aaday madaxweynenimada lagu aaday doorashada. Mar waxay mataqaanaa odayaasha dhaqanka soo xulaayay, mar waxa weeye 50 baa lagu aaday, 51, mar 101. Haddaa tiri marka hadda waxay su-aasha waxay ka taagan tahay see lagu aadaya. Waa ogtiin dastuurka Soomaaliya wuxuu hadda dhigayaa in qof cod la aado. Siyaasiyiintii hore ama dad mataqaanaa xilli hore Soomaaliya soo qabtay, because siyaasiyiintii hore haddaa maanta dhalan intee qof oo siyaasiyiin noqonayo? Anaa soo gelaya siyaasi ka talado ka talado, anoo meeshaan fadhiya siyaasi sheeganayo. Haye, intee aan ila mid ah? Waa hool Soomaalidoo dhan ayaa siyaasi ay ka talado. The whole nation, the whole population siyaasiyiin waaye. Haye, waxaa ka sii daran kuwa xilka soo qabtay oo hataa ninkii maalin wasiir noqday siyaasi waaye. Haye, marka jahwareer badan baa Soomaaliya ka tagan, jahwareer badan ayaa waxay ka taagan tahay, siyaasadda Soomaaliya ma fadhido. So Madaxweyne Xasan Sheekh hadda wuxuu ku daali ugu jiraa inuu baashan fariisiyo. Marka raggii hore saaxiibada ahaayeen iyo raggii siyaasadda uga soo badiyey kulli waa ku dhegan yihin. Like, this guy professor waaye, this guy very sophisticated waaye, waa qoslayaa, shaqadan waa qabsanayaa. Kow, Muqdisho nabad ka dhigay. That means waxa waaye dadka Muqdisho ku abtirsada dagaalka lama hortegi kara. Maxamed Xasan Sheekh wuxuu ogaaday waxa keliya xukun ku qabsan kara, ka ridi kara, waa dadka Muqdisho ku abtirsada. Okay, dadka Muqdisho ku abtirsada, see siyaasiyiinta Muqdisho ku abtirsada dadka u kicin karaan? Waxay dhihi karaan nabad ma jirto, albaabka waa soo xiray. Wuxuu dhihi karaa mataqaanaa waddanka hoos buu socdaa. Dadka waxay ujeedaan wax dhismaaya iyo mataqaanaa wax kor socda ujeedaan. Marka albaab walba wuu fahmay. Number one political mataqa adversary waxa waaye dadka la mid ah Cabdimaa Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo that team waay, that team. Marka shacabkay kuma noqon karaan, ma dhihi karaan Madaxweyne Xasan Sheekh waddanka waa burburinaya. Dee everybody wuxuu isweydiinaya waddanka hore u socdaa, dadka dhan waa niikinayaan. Ka tan adugu the whole people waa niikinaya. Marka see ku dhihi kartaa cid niikinaya Soomaaliya ma jirto? Dadka dhan waa faraxsan yihin, waa niikinayaan. Young generation waa niikinayaan, middle generation waa niikinayaan, groupkay waa niikinayaan, the whole nation waa niikinayaan. Waxoogaa waxaa loo jeedaa in mataqaanaa wax soo socdaan. People can sense, we're not stupid, people can sense in mataqaanaa wax isbedelayaan, inay wax isbedelayaan oo wax isbedeleen, oo siduu barnaamij Xamse uu sheegay inaan tartiib tartiib usoo noolaanayno is a clear waay. Marka team Shariif Sheekh Xasan iyo teamkan mataqaanaa haddaa carab ku dhufta xataa beelaha Hawiye ma haystaan qodob ay u cuskadaan Madaxweyne Xasan Sheekh oo dadka lagu soo jeedin karo. Marka taasaa ayaga dilaysa, taasaa ayaga dilaysa. Maxamed Xasan Sheekh taas buu fahmay, waa iska leexiyey. Waxaa soo hadhay qolyihii mataqaanaa anaga groupkeena Puntland ah, nin waalan, nin waalana madaxweyne noo ah oo waaba company, waa isaga qoyskiisa noqoto, caruurtiisa, seedigiis, mid gabadhiisa qaba, kama badnaba, kama badnaba asaga iyo qoyskiisaba oo mataqaanaa his immediate family oo inay hebelheldani iyo mid hebelheldani qaba iyo wax masaa saas oo company noqdeenba. Waxaaba kasii daranba Maxamed Xasan Sheekh Garowe duleedku soo fadhiisay, North East uu sameeyey iyo Boosaaso dusheeda iyo Garowe dusheeda. Haye, marka this guy political genius waay. And I think waxaan qabaa haddii wax laga yeelay aniga in 5ta sano soo socota loo daayo, bal wuxuu qaban kara aragno. This guy wuxuu qaban karaa, wuxuu dhaqaajiyey wax 30 sano la dhaqaajin waayey ayuu dhaqaajiyey.
Sidaas daraaddeed waxaa anigu aan isleeyahay, aan ku doodaya in Madaxweyne Xasan Sheekh chance la siiyo. Niman yahow, this guy rag badan waxay qaban waayeen ayuu qabtay. For that reason only, hala siiyo chance oo hal mataqaana hal looga leexdo in 5 sano ka baa ha qabto. We know Shariif markuu wadanka madaxweyne soo noqday, baddii Soomaaliya wixii laga maray waan ogeyn, oo dhul badeed Soomaaliyeed baa maqan because of Shariif Sheekh Xasan hogaaminteeda, because mataqaana barnaamij Cabdirashiid Cumar Sharmaarke, barnaamij Sharmaarke, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke hogaaminteeda. Also the tall guy, ninkan lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, asaaba siixa ku duugay. Marka these guys waa fashilmeen. Dhulbadeed Soomaaliyeed ayaa gacantooda ku maqan. For that reason, mataqaana, nimanka lama aamini karo. Deni kaba daranba, Deni kaba daranba. Deni waa nin canaaqsanba. 1991 ku taagan yahay asagu, 1991 kii buu taagan yahay. Qaniya qaniya kaa fujiso, qaniya qaniya kaa fujiso aaminsan yahay. That's his motto: qaniya qaniya kaa fujisa. Siyaasaddana qaniya qaniya kaa fujisa ma dhaqaaqayso. Hadii la isqaniino, madaxweynaha hadduu qaniino, ilaa kan ugu dambeeya la isqaniinayaa dee, ilaa jiirada canjeer ragga jooga oo la isqaniinaya. Marka he's not, mataqaan, nin hogaan noqon kara ninkaas. Marka bal ninka hala tijaabiyo. Waa soo tijaabiyo ninkan, chance la siiyo another 5 years. I think we have a guy. I think we have a guy. We have a guy wax dhaqaanji kara haysanaa. So waxaan qabaa aniga, siyaasiyiinta aniga aan ka mid ahay, maadaama aan siyaasi ahay oo aan ka mid ahay qolyaha mataqaana isku magacaabay saamileyda siyaasadda, waxaan qabaa, waxaan soo jeedinayaa tiimkayga inay ninkan farax uga qaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.